Soomaali ma nihin, Soomaali wayna xasuuqday, Soomaali wayna dishay, Soomaali dhan bay isdishay. Annaga kan hadda madaxweynaha noo sheeganaya ee Muuse Biixi 91-kii dhulkayga wuxuu ka sameeyey xasuuq, xasuuqii ku dhacay ku lamida ayay nagu sameeyeen SNM. Marka Soomaali dhan bay isdishay. Ma cid baa qabsatay? Ma cid baa daba socota? Waa maya. Taa ka kaalayo shalay toole waa kii dee 8da bilood Lascaanada madars duqeynayay. Ma cid baa maxay dee maxkamad saartay? Waa maya. Marka runtii insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa guul. Macaaridada yare dhexdeenana kolley aynu iska dhigno. Jibriil baan arkaya maanta soo noqday. Welcome back baan ku leeyahay Jibriil, oo adiguna malaa xaqiiqda ku soo noqotay dee, waayo qarankii baa lagu soo duulay. Waayo qofka Soomaaliga dhulkaaga kusoo duulay waa qof qarankaaga kusoo duulay, waa qof naftaada kusoo duulay. Marka dhammaantiin gacmahaynu isqabsano. No more goonigoosad. Goonigoosadku waa dad tira yar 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 yar. Hargeysadaad aragteen 20 kilomitir kama deganaa. Dadka sheeganaya ummadda dhan madaxa ku qaatay 32 sannadood maaha, beel xitaa laguma sheegi karo runtii. Marka waad mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay Yuusuf. Soo dhow Yuusuf.
Sheekh Cabdiraxmaan, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Asxaabta dhan waan salaamay. Ani alxamdulilah, saaxiibkay Shakuur aa ku fikirahay madax salaaxashada waa waxa dhibaatadan dhan keentay Somaliland ama Muuse Biixi. Madaxa ma loo salaaxayo, mana loo salaaxi doono, waa qalad. Is the main reason why this happened. Waa qodobka koowaad. Midda labaad, saaxiibkan Jibriil muxuu dhahay dowlad burbursan ayaa ka siyaasad badisay Ethiopia. First of all, Soomaaliya dowladeeda ma burbursano, and sababta aa ka siyaasad badinay Ethiopia waa hal maado. Ogaaw Jibriil, Xasan Sheekh Maxamuud keligiis go'aan ma qaato. Haddaa ogtahay ama haddii kale, dowladda Soomaaliya shacabkeeda way dhegaysataa, talana way ka qaadataa, haddaa ogtahay ama haddii kale. Ma fahante? That is the main reason. That is the main reason. Okay, maxaa kaloo ku xigto? Ladder of escalation waxaa lahayaa jiro amba jaranjarada kororka. Ya markay MOU ku dhawaaqeen, anaka haddaa gantaale gemi lahayn, ma ogtay, waa z adoo ay isticmaali kara z lama aado. Marka ladder of escalation waa tallaabo tallaabo. Ayaga way ku dhawaaqeen wax afgarasho ah, anakana hawadaa ka xirnay, adduunkana waa ku dacweynay. Marka waa tallaabo tallaabo, ma ogtay. Hadday waddanka soo galaana kolley escalation aan sameynaa, waa kordhinaynaa, ma ogtay. Janjada korarka waa la kordhinaa, markaas maxay noqonaya? Dagaal toosa, ma ogtay. Mid kale aan dhihi lahay Shukuurow, hadday Sheekh Abdiraxmaan muxuu ku weydiiyey military option oo loo isticmaali karo Muuse Bixi, waa la isticmaali karaa, laakiin military optionka ani u jeedo oo faa'iido noo noqon karto waa ciidamo dowladda ka socoto oo ah peacekeepers, ya ciidamo peacekeeper ahaan u aadayo xagga inay shacabka ka celiso maamulkan, laakiin ciidan weerara ma aan hadda ay fahmaysiin. Marka military option waa peacekeeping force in laga diro Soomaaliya loo diro Hargeysa. Taas waa qodob kale. Marka waa aad iyo aad aa mahadsantihiin, intaasaa ku dari lahay.
Nimaanta gefka ugu weynaa ay geysteen, laakiin good luck to them. Mar dhow asxaab waxaa soo bixi doona information oo Zobe 1 iyo Zobe 2 raggii ka dambeeyey. Mar dhowna waxaa soo bixi doono yaa maalgelinaya Shabaab, warkaan uu soo bixi doonaa. Information weyn baa soo socda. Marka taana Muuse Bixi isku geystay, ruux kale ma geysanin. Hadda arka waraaqadii soo saareena arka Muuse Bixi isku geystay, ruux kale ma geysanin. Waxay soo xariiqeena arkay, beena soo qorqoreena arkay. So taa haddaa aragtin ha yaabina. Haddaa aragtina waxii loo dhigay an informationkan waxaa helay midna 2019 waraaqad la qoray aan arkay, midna waxaa arkay last year oo raggii ka dambeeyey, raggii maalgeliyey, waxay u maalgeliyeen hataa labada qarax magaalada Muqdisho laga geysto, intaasoo ummad, intaasoo dad baabi'isay. Waxaa waaye iyo waxaa waaye maalgelinta Shabaab iyo maalgelinta ilaa iyo Jilib iyo Jamaame iyo ilaa dhulal badan in Shabaab la maalgeliyo, lacag la siiyo oo hub loo gado, wax kasta loo gado. Warkaa dhan mardhow waa soo bixi doonaa. Marka hala yaabina, ha ka naxina, laakiin mid baa talaani siinaya: beel ma aha. Markaa aragtiin beel ma aha, beelna kama dambayso, beelna yaa loo gefin. Midaan ogaada, waa Muuse Biixi isku geystay, Muuse Biixiyaa ka dambeeyo iyo qowmkan fircooniga oo ku hareersan. Qoom baa ku hareersanay, siyaasiyiin kulwaalan baa ku hareersanay, waxaasaa ka dambeeyaan. Marka middaa ogaada, taana ogaada, asagaa isku geystay. Markay dhacdo asagaa isku geystay, ruux kale uma geysanin.
Soo dhow Xaliima, soo dhow.
Waa dhaawaa Sheekh Cabdiraxmaan oo hal sano waa salaamayaa, kooxaystagana waa salaamayaa, Xuseen hoos ugu jeeda, Shakuur, kulli, Jabriil, waa idin salaamay. Salaanka bacdi, horta waxa waaye waxyaala wax badanaa la hadlay. Soomaalidana waxa waaye, yacni horta Somaliland maamulka la dhihi jiray, ani maalinkii dagaalka uu bilaabahayay, dagaalka Laascaanood ayaa ka hadlay oo waxaa arag tusbax furo, tusbax furtay ay naqahay, tubteedina way ku socotaa. Marka yaa la degdegin, dowladda walaa militariyeyna u isticmaaleynin. Dad waxaa jooga meesha gobol kale oo owda la yidhaaho oo Soomaaliyeed oo soomaalinimada jecel, dadkaasaa shaqogalayo. Hadday shaqo galaana dowladda garab iyo gaashaanay siiyey, siday Laascaanood u siisay ayay u siiyey. Hadda abaabulaa socdo, waxyaalo badan oo hoosoo idinka ogeyninaa socdo ay dowladda wadaa. Dowladda marka aqligeeda ummadda dhan ma wada arkaysa meeshii wax kasoo gelisa, Owdal waxbay soo gelihii. Marka odayaashana waa ogeedeen oo wasiirka arrimaha gudaha inuu la kulmay. Marka arrin badanoo badanaa socoto. Marka horta iska hilmaama, waxaa iska hilmaamaysa mar dambe Somalilanaa lala hadlaa iyo madaxaa loo salaaxaa iyo halkaasee tagto waa dhimata, ma fahantay? Halka mar oo hadda oo loo tagay Jabuuti waa oged Muuse iskama yeelin inay lama wasiir arrimo guda inta isla hadlaano oo laga dhigayo Somaliland inay dowladda Soomaaliya ka tirsantaha. Waa yacni sawirkaas wuxuu bixiyaya inay dowladda Soomaaliya ka tirsantahay, inay ogolaada inuu bixiyahay. Marka markuu meeshaas kusoo hingoobay oo runta loo sheego la yiri Muuse meelaad aadid ma laho, soomaalinimada ogolaaw, ayuu isagoo xeyraan oo yimid halkaanuu ku haaday, waxbuu soo saxiixay, laftanaga imaal celinuu ka dhacay. Marka waxa waaye naf biraysanaa liirigeeda kama leexdo. Muuse taasay ahayd nin gudaha ku fashilmay oo dadkii Soomaaliyeed oo shalay waxay ahaahayeenba ha ahaadaan isku kor huursanaay dadkii marka hadday bannaanka soo baxeen oo asiga isfashilay, wuxuu haayo ma jirto. Marka ha isdhiina mar dambe maamul Somaliland lala hadlaa iyo madaxa loo salaaxa iyo militariya la geeha iyo waxaa dil ugu filan haddii Owdal ay dhisanto, maamulkeeda loo dhiso, dowladda Soomaaliya miiska meel kasoo dhinac kasoo fadhiisato. Somaliland waxay haysa mala Burcayo Hargeysa waay. Burcana waa taa qayliyeyso dhehaysa aniga ma rabno. Marka dadka ayakaaba iska soo baxbaxayaana, baasha yaa la degdegin, midnimada Soomaaliyeed way imaaheen. Muusena waxaaba yidhaha mideeyaan dhahan, Muuse mideeye waa in fahantay. Laascaanood asigaa mideeyey, maanta Soomaali weyn asigaa mideeyey. Waa ujeedaa Soomaali weyn hadda mugi hore waa ishaysano, isficleyno, yani waxyaalo hoose iyo siyaasado hoose iyo maamulo hoose isku haysan, maantana midaanahna waa aragtaa. Marka Muuse waxaa la yidhaha mideeyo. Marka Soomaali wuu mideeyey, ummadda Soomaaliyeed hurdada way ka kacday. Itoobiyana tanaa jab ugu filan, dagaal inay soo qaata iyo inay yacni timaada meesha sheegaysa iyo ha ka yaabin. Salkaa dhulka loogu dhuftay, waxay hayaan malaho, ayakaa burbur ku dhow, ayakiya isdiidan. Etoobiya qowmiyada wax ka dhexeeya malaho. Soomaali waxbaa isku celiyaya, Soomaali wada dhalashaa isku celiyeyso, walaaltinima isku celiyeyso, diinaa isku celihayso, meel la kala tagayo ma laho. Kin eedadiis joogta Hargeyso, hooyadiis waxay joogtaa deerta Muqdisho. Yacni dadka Soomaaliyeed waxbaa isku celihayo, waxbaa isku dhejiyaya. Marka Etoobiya markay tusbax furan noqoto, wax isku dhejaan, qowmiyad walba diinteeda haysataa oo xaggeeda haysataa. Etoobiyaanimada dada aaminsanaynaa joogo oo diidan. Marka waxa waaye Etoobiya inaan ka faa'iidaysanay, dowladda inay ka faa'iidaysato, ay faragelisaa hadda ugu baaqi la'aan ka faa'iidaysato, ay yani Tigreega u yeerto, ay yani Amxaarada u yeerto, kuwa oo waxaga u yeerto. Dowladdu ile waa naga indha badan tahay, si walbay ku taakulay kartaa. Marka Etoobiya burburkeeda inaan ka qayb qaadano anakay dan noogu jirtaa. Midda kalena waxaan idin leeyahay, soomaalinimada iyo wanaagga iyo sharafta dadka Soomaaliyeed aan waxaan ku jeclahay, ha wax yar ha laysku haasto, qabaa'il ha laysku haasto, waxa waaye iyagoo is haasto, isdilayo, dhiigooda baxaya, ee haddana isha kalo ay shisheeyaha ku fiiriyaan.
Shisheeyaa markuu soo galo waa isdaahaya, wase hadda jirto inta la isdaayo oo aa shisheeyihii indhaha la wada saaraya. Marka dadka Soomaaliyeed ammaanay leeyihiin, sharafay leeyihiin, karaamay leeyihiin, wadaninimadooday muujiyeen. Dowladda dadaalkeeda waan aragnaa. Dowladda maanta meel walbo oo ay geli karto waa gashay. Diblomaasiyaddii waxay kasoo haysay guul iyo gobonimo. Ninkii yacni asiga yacni meelo hoose wax ka raadaa si u taallaa moogtahay. Maanta yacni waxaan aragnaa inaa adduunka ugu guuleysanay. Meeshaana waxaa idin sheegaya, midda kaloo idin sheegaya, meeshaan Soomaaliya waa lagu kor ilaashaha. Carabtaana dhuunta looga dhagaa haddii waxa degto ee meeshaas degto. Wallahi been kusoo Sacuudi Carabiya dhuunta laga qabaa, waxaa laga qabaa qaliidkoo dhan. Ilaahay kumasama darnaade, Eritrea yani dhuunta laga qabaa. Marka Itoobiya inay marankan qabsato dowlado badan aa ka soo horjeedo oo diidanoo dowladda Soomaaliyana ka faa'iideysay, kaalmo ka helayso. Marka Itoobiya waa fashilantay, waa ku daysay. Yacni waxa warqada layska soo tuuray iyo yaalay faragelin iyo waa adig wixii ugu hooseeyey. Marka diblomaasiyiin waa ugu raynay, dagaalna mana soo aadi karto. War ani waxaa xasuustaa, waxaan idhahaa dadka reer waqooyiga ilaaha, yacni annaga waxaan usoo taagnay Tigray anakoo inta na laaye bas baada naga dhigay. Haddana yacni ka oysiinoo dhan ay caalamka inta u qayliyay Muqdisho, anakoo shacab oo masaakiin oo isbitaal jiro oo qoryo hub fiican jirin oo ogtiin Muqdisho xaalkeeda looga hal isbitaal afurnaay. Waxaan ka siinay irid noo baneeya, noo baneeya irid, ummad caalamka iyo Maraykan iyo adduunya inta u qaalisay. Marka Ethiopian waa kaa. Marka Ethiopian waxaa la sheegaya xataa ciidankiisa, ciidankooda 5,000 mu ah amiga umaleha, 5,000 inuu ah umaleha, 2,000 aa ka baxday, saddexda kale waa ka laynay. Waxa waaye fiiri, nimankii shalay ee Puntland inta kasoo raaceen Cabdullaahi Yuusuf oo ciidanka ahay ee galbiyahay, markay Muqdisho yimideenaysa waxyeelaata anakee nala safteen, annakee nala safteen, qoryaa nala qaateen. Marka qofka Soomaaliga fiiri, asagoo shalay dowlad Cabdullaahi Yuusuf difaacay oo wuxuu markuu argay shisheeye soo wax u galay, annakii qoryaa nala qaateen. Marka Soomaali taa waay, ma fahantay? Soomaalina meel walbay joogto waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Dadka shacabka Soomaaliyeedna waa jeclahay oo waxaan ku jeclahay dhiigga iyo dadnimada iyo wanaagga iyo sharafta iyo markay timaado shisheeyo siday mid u naqaayeen. Baddi waa ogeed meeshaan maxay ahayd, markay Kenya waa midowna, waa kasoo ceshana badayna, waxa yara baa nagala qaato. Haddana waa kan saana loo midoobo. Marka ummadda Soomaaliyeed ayadaa is ogeyni maayna, dadka caalamku waa idin ogyihin. Maraykan maalinkii Xamar suqaar Maraykanaa sidaa lagu yiri, haadidow ka haaday inuu dadkuu soo adeegsado, maalin toos uma soo aadi kara Soomaali. Marka anaka dadkaasaa nana is ogaada arkaa tihiin, yani dadkaad u dhalateen ogaada. Idinka isma ogdeynayso, caalamka waa idin ogyahay. Caalamka mar hore wadankan sidii Iraaq loo galay iyo sida Suuriya loo galay iyo aan noola geli lahayn fahtay. Annaka xoogayna, muruqayna, shashayna, ceebkayna, diintayna iyo waxaan aaminsannahay dadka Soomaaliyeed. Dadaa waxaa Soomaali muwaadin moo dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed wax ka wadanaysa ma jirto. Baahi doontoo ku jiryo, dhib doontoo ku jiro, ase ha isdhaco, ha isdilo, yoose asiga inuu qof disho kale ha ka yaabin, walaalkiis inuu hortiisa lagu dilo ha ka yaabin. Marka dadka Soomaaliyeed caalamku waa idin ogyahay, idinka is ogaada. Qofka Soomaaliga waa inay is ogaata karaamada ay leedahay iyo sharafta ay leedahay oo adduunka la yaaban yahay. Adduunka maanta nala yaaban yahay, waxaa leeyahay waddan 30 sano burbursanaa haddana saan usoo taagan lama sheegin. Marka alxamdulilah, shukri ilaah ugu mahad celayna, alxamdulilah, karaamadaasna sii, sharaftaasna sii, diintaasna sii. Marka waxaa idinku dheereer, Allah leega noqdo. Dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay sharaf iyo wanaaga agteena ka joogtiin.
Waa mahadsanta Cabdikariin, haddaa nala joogto wax ku daraysa soo dhow saaxib. May waxaa kugu bishaareynaya midda Etoobiya waa burbur ma ahee, Addis Ababa loogu daadanaya ninka mar dhow insha Allah. Midaasaa kugu bishaareynaya Xaliimo. Rima, soo dhow, maxaa le?
Mahadsanid. Horta idinka cilmiga
Codkaada hoos waa, Rima.
Codka ma maqasheen? Halo?
Si fiican, si fiican.
Yani hadalkiina waa dhegeysanayay. Horta positivekiina la ka hadasheen, ma fahanteen? Adinka dhan ma igu jiro qof oo negativekeeda aaminsan, maadaama adinka ka hadlowsin ma ogi inta ku jira meesha Ethiopian oo Soomaali kasaayaan, laakiin waxaa jirta wax aas-aaska markaas qofka biniaadamka hadduu ka maqan yahay weligiis uu istaagin. Waxaas maxaa waaye? Dhalinyarta. Okay, maanta qof kasta oo Soomaali ah inuu Soomaalinimo aaminsanaado, wallaahi marka laga soo tago caadifad yaroo meeshaan ka muuqato, qof kasta intuu u dhiman lahaa, maxaa la lahaa, Soomaalinimo wuxuu ka jecel yahay gobolku kasoo jeedo uu dhinto. Yacni qof hadda waxaa arkaysaa ani dad asxaab badanaa qabaa, dadka waxaa ku jira commentiska qoro aqriyo xaafadaan fahamsan. Marka waxaa arkaa markasta dad oo ku dhahayaan meeshaas maxaa laga gala. Tusaale hadda waxaa la isku haysta mawduuc ah maxay ciidamada Itoobiya maanta Soomaaliya joogaan oo deegaanada qaar dhibaatay ku hayaan. Marka markasta waxaa arkaysaa dadku dhahaa maxaa laga gala dhulkaas, dhulka reer hebel maaha, muhiimadda waxaa waaye intay anaga dhinaceena joogo. Sidaas soo marka waxaa jira wax badan oo la rabo in dadka la baro. Dowladda Soomaaliya, ana hadda iskuulka markaa dhiganahay taariikhda qaadanayay, waxaa baranayay wax ku jiran dalkeena la dareensiina jacaylka dalkeen ha noqoto maxaa la buwaagta iyaga qoray oo hadda anaga ma dhigano madhabada oo Carabta wax soo raray. Soo 7 sano ugu dambeysay ilaa 6 sano ugu dambeysay waxaa qaadanaa waxaa la lahaa manhajka dowladda samaysay. Ha noqoto intaas in aa qaadanayno kulli ma ku jirto wax yacni oo adi wadankaaga iyo macnihiisa ku dareensiina. Wax walba waxa ugu muhiimsan waxay tahay dadka dhalinyarta ah oo ah dadka oo futureka wadanka la haraayo in dalkooda qiimihiisa la baro. Aniga kastoo waa kastaa yar, laakiin ma aha waxaa iskuul ka bartay, waa wax maxaa la dhahaa familkeyga igu saacideen, waxa i raadsaday taariikhyo badan dalkayga leeyahay ma kasaa. In ka badan taariikhda dalkayga waxaa kasaa maxaa la dhahaa midka leeyahay Cusmaaniyiin iyo Carabtaa ka dhacday iyo koowaad iyo saddexaad ka dhacday. So aniga marka waxaa aaminsanahay markay bartaan qiimaha wadankooda leeyahay unbay nafta hori karaan. Maanta haddii Soomaaliya dagaal gasho ama dagaal ka dhaco ama lasoo weeraro, sababta aniga marna badaada marna maxaa la dhahaa maamul adiga hoos imaado la saxiixanayo, taas macnaheedu wax badana samayn karo. Maxaa la lahaa wax ma filan Ethiopia adiga weliba dadkiisa iyo waxa dhan waa ku kacsan yihiin xaaladiisa. Laga yaaba inay ku arkaan markay dadka isku kacaan wuxuu kuu geysan kara, wuxuu kuu baabi kara kuu baabi, qofka asaga haystan adiga u baabi kartid. Hadda maxaa la dhahaa deerteeda dadka
Rima, connectionkeeda aad u xun waa Sheekh Cabdiraxmaan oo magaalada waa.
Codkeeda saa u maqlay hoos buu galay. Rimo baa codkaada hoos waay, hoos buu ku jiraa codkaada miya ma wax ku dhacay?
Marka muhiimadda waxay tahay dowladda
Ah, yar hagaaji.
Dadka ma taageerto, okay, oo iyada taageersan. Ana hadda maamulka inka la-aayo maxaa la dhahaa Somaliland walaas caanood dhinacaa joogaan taageero buuxda ma siinin. Waa ani u arkoy maxaa la lahaa maxaa u diiday dhulkaas inay ciidamo badan geysato, way dhihi kartaa maxaa la lahaa doorasho fiican ay ka still ma arkin. Inta badan aan ahayn Soomaaliya badda ee maxaa la lahaa diyaarada hawada ka celisay ma u jeedin awood cad oo ay leedahay dowladda Soomaaliya ama ay xataa u diyaarsan tahay intii lagu sameeyo u dhimato. Marka wax kasta hoosa kasoo bilaabaan, dantooda ha jeclaysiiyaan dalkooda. Maxaa la lahaa hadda u dambeysay Muqdisho wax ka dhacaya waa loo jeedo caasimada Soomaaliya. Soo marka hoose waxa u baahan yihiin inay iis muujiyaan, wax isku muujin karaan in dadka baraan jacaylka wadanka, inay jiraan maxaa la lahaa dad seminaaro u sameeyo, maxaa la lahaa oo dadka baraarujiyo oo markasta kusoo celiyo. Xataa maanta sida qaranka kama baxdo arrin saas oo kale ah.
Waa mahadsantahay Rimoy.
Ka dhalinyaro ahaan waxaa dareemayaa inay wax badan gaari jiraan. Thanks.
Waa mahadsantahay Rimoy. Shmay shaqada anaga dhanba guda gelayno, adigana qaybtada ka qaadan insha Allah. Dalnimada iyo qarannimada iyo soomaalinimada waa wixii lagu xoojin lahaa waaye. Topic maanta uu ka yar baxsan yahay, laakiin waa mahadsan tahay. Fikirkaadana waa ku mahadsan tahay. War Cabdikariinow niyow, aniga waa kaasii dhici, ruux kale ka hoos u dhib. Manila joogta saaxib?
Si fiican Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan rabaa qodob kale inaan sheego oo pointiga ugu wanaagsan ee shirka IGAD ka soo baxay waxaa ka mid ah waxay leedahay ma jiro wax heshiis ah oo la geli karo gobol Soomaaliya ka tirsan la geli karo iyadoon Soomaaliya la ogeysiin, weliba la respect gareyn madax banaanida iyo dhul ahaannimada Soomaaliya. Marka waxay leeyihiin, qodobkaas wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya keliya baa ka mas-uula wadankaas wax lagu weydiinaya, gobol gaarana inta war lasoo qaaday iyaga lama geli karo, waana wax kala jiraan. Marka intaas ayaa shirkii IGAD iyo qodobo kale ayaa jiro, waana akhrin baan ku waday, inkastoo hadda aan chance helin oo aan spaceka hoste gareynayo. Marka Cabdiraxmaanow, waa mahadsan tahay. Waan soo wadnay barnaamijkan ilaa intii liveka uu socday IGAD, oo haddii aad dib ugu laabato intaada bixin ka hor, waxaad tiri strong Egypt strong ayay bixiyeen markii ay jeedinayeen kelmadooda shirkaas. Marka bal nala wadaag shirkii kale anaa ka wada.
May Imaaraadka ka ahayn, inta kale Imaaraadka ka ahayn iyo Africa Unionta ka ahayn, inta kale waxay dheheen annaga Soomaaliya waxaa waaye Soomaaliya madax banaanideeda iyo sovereigntygeeda iyo territorial integritygeeda waan taageersannahay, waa garab baan siinaynaa. African Unionta waxay dhahday taasna way dhahday, laakiin ayadana wax bay isku qastay. Markay Soomaaliya ka hadlaysa, markay Sudan ka hadlaysa, way kala duwaneed. Laakiin Yurub, Maraykan labadu way xaqiijiyeen, waxay dhahay annaga Soomaaliya inay qarannimadeeda difaacdo annaga waan ku taageeraynaa. Maraykankana hadda waa bilaabay bu sheeko waxaa jirta, Cabdikariin, oo soo baar inaa aragto moogi, through the UN ayaa hadda lagu sameynayaa oo la habeynayaa oo la hagaajinaya oo la qalabeynayaa Somali Navy diyaar garowgii ee ku difaaci lahayd badaha Soomaaliya. Ma arkaysa? Waa through the UN. Through the European Union, Somali Air Force iyo Somali waxaa waaye military, taana waxaa ku socda dib habeyn iyo qalabeyn baa ku socoto, ma arkaysaa, iyo the Somali Navy bo. So waa through the UN oo ka imaanaysa dhinaca Maraykanka. The EU na teedana way wadaa, wadamada kalena toodana kulli way kusoo darayaan. Sacuudigaas wuxuu dhahay sovereigntyga, territorial integrityga Soomaaliya waan taageersanahay. Wax kasta oo heshiis kasta oo Soomaaliya lala gelayo waa inay Muqdisho ka bilaabataa waaye, waa inay Muqdisho waa inay ogolaataa waaye. Egypt ayada warkeeda hore oo maalmo hore ee lahayd ayay haddana kusoo celisay. Wax kastay Soomaaliya u baahantay inay isku difaacdo ee ku difaacda qarannimada iyo dowladnimada, garab baan ku siinaynaa waana ku taageeraynaa. Marka adi overall guul baa Soomaaliya oo uga soo hoyatay meesha shirka maanta.
Waa tahay. Haddii aan xogeer aan English ku sheego kuleytaba, qodobka ugu muhiimsan wuxuu leeyahay: "There's no agreement that can be entered into any region of Somalia, and it is sacred to respect the sovereignty and independence, territorial integrity of Somalia." Marka qodobkaas aniga note aan kasoo qortay. Waa sax sidaa sheegtay, Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Runtii waa mawduucan wuxuu noqday mawduuc aada xasaasi u ah. Weliba waxaa jiray call uu sameeyey Abiy Axmed intuusan madaxweynaha Soomaaliya tegin Uganda, oo ka codsaday in uu la hadlo, hase yeeshee madaxweyne waa ka diiday arrinka. Wuxuu yiri ilaada raaligelin ka bixisid ku xadgudubka shuruucda iyo midnimada Soomaaliya ayaad meel weyn qalad weyn ka gashay. Marka in lagu jawaabo iska daaye, in lagula hadlo xataa ma istaagishid. Marka in badan buu codsado, xataa wuxuu soo waca madax kale, bal ninka ila heshiiyey intaan shirka iga dhicin, waana ka diiday madaxweynaha. Koleytana hadda wuxuu ceeb buu meela barta ka taagan yahay oo shirkii aan dhehe IGAD oo ay ka ahay atoor ka ahay maanta waa taa laga ceerisaday. Marka overall guul baan Soomaaliya u rajeynaa. Yansiya, Cabdiraxmaanow.
Wiilka baa piano, marka Xuseen markaasaas ku wad.
Mani maqlaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mashquul badan baa ku jirta, si fiican baa lagu maqlaa, bal meega naga hagaaji adoo mahadsan. Idinkuna qofka mahadsanaa.
Hadda okay miya?
Socon, go ahead. Inkastoo backgroundka noise ka jirto, go ahead.
Ah, okay. Miya horta waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof walba meeqaankiisa meeshu fadhiyaan ku salaamaya. Miya horta Soomaaliya way guuleysatay oo dhinaca diblomaasiyadda way ku guuleysatay. Ummadda Soomaalida maanta waxaa ka muuqataa dhiiranaan iyo midnimo, isku dubni, laakiin Dhibaatada jirta waxa waaye intan ilaa iyo imisay soconaysaa waay. Aniga waxaan aaminsana wax yar inay soconayso midnimada tan iyo waxaan ay Soomaalidu dabada ka wado. Baddani waxay u baahan tahay, horta aniga waxaan bartay, aan iskaga baro cilmiga culumta badda, waxaana official graphic science oo dhinaca badaha mariniska ah. Midda jirta, aniga waxaan xasuustaa Soomaaliya mar oo Xasan Sheekh Maxamuud kursigan intuu markii kow kusoo kow la dooranayay baan xasuustaa, magaalada Roma ayaa aniga laga kaxayey, waxa la geeyey Holland. Wasiir nin oo ah ambassadorkii Union u fadhiyey dalka Soomaaliya oo hebelkaan Fiqi magaciisa hadda iga lunsan, wax saas oo aan lahaa oo Belgium degnaan jiray, iyo annaga iyo dhowr qof oo kala ahayn waxaan tagnay Holland. Holland waxaa jira shirkad oo maraakiib dagaalka samaysa, offshore Holland la yiraahdo, oo maraakiibta soo socdaa. Marka anyway, Soomaaliya marka lix markabaa loo sameeyey, waa la qurxiyey, waa la hagaajiyey. Maraakiib markaas gacanta laga jaray ee ahayd cusub Soomaaliya loo sameeyey. Dib Soomaaliya uguma soo laaban, dalkii Holland lama soo hadal, shirkadii samaysay dib uma laaban, yacni careless ay ka qaaday Soomaaliya, heshiiskii arrimeeda iska sii wadatay, wixii halkii bay ku baaba'een. Marka baddani maanta haddii horta fiiri, Soomaaliya dadnimo iyo karti iyo dowladnimo maaragta mar walba wax ku dhacsanaysa ma jirto. Waa wadan Ilaahay u hiiliya waay, maadaama Ilaahay og yahay dadkan ay tabar yar yihiin, dowladnimona aan lahayn. Waa yani waa wax qadar rabbaaniya mar walba Ilaahay ugu hiiliya waay, maadaama Ilaahay u jeedo dadkan inay ummad daciif oo dowladnimo lahayn, mid military iyo mid dhaqaalanimo wax iskaga riixi kareen. Adduunku waa military iyo dhaqaale inuu caalamku wax iskaga dhiciyaa. Marka anyway, baddan oo 3,333 boqol ah oo kun ah oo 200 oo nautical mile ah waxay u baahan tahay dowladnimo saxa bay u baahan tahay oo ilaalisa. Maalin walba ilaa qof lagama ridi karo moogta, dowlad lagama ridi karo. Mar haddii Kenya laga rido, Ethiopia laga rido, beri waxa imaanaysa Uganda in laga rido, waxay noqonaysaa jugjug meeshaa joog. Wixii in meel walba soo noqdona ma fiicna. Waa in Soomaaliya intay ummad noqonayso dowladnimada yaqaan oo nolosha wax ka yaqaan oo dowladnimo sax gaarayso, in baddan ay ku wareejiso dowlado ka awood badan, ka dhaqaala badan, sida Turkiga oo kale ee 20 years, 10 years la gashay heshiis construction ah oo maaragtay contract weyn ah oo caalamka oo dhan loo ay saxiixaan la tuso, magaranaysa, maadaama dalkaas Turkigu leeyahay maraakiib navy oo dal weyn oo maaragtay dhaqaale iyo military intaba ku haysta, in badooda loo ilaaliyo ummadan ilaa inta bini aadan noqonayaan oo maraakiib samaysanayaan oo dowladnimo iyagu fahmayaan, inuu usii ilaaliyo. Sababta maalin walba mogta continuous waxba lagama ilaalin karo wadan, lagama ridi karo wadankan. Marka Ethiopia waa loo jeedaa inay maaragtay guuldaraysatay, sofred wadan iska soo gashay, iska maamulatay oo sharci iyo nidaam dhigay caalamka uusi jirin. Dowladuhu waa ku kala dagaalamaan. Waxaan haddeertan Ethiopia samaynayso waa wax dowladuhu ay isku dagaalaan oo maaragtay isku dhibaateeyaan waay. That's really hadda Pakistan iyo caaw wax isdagaalay, Iran gantaale isla dhaceen sofred. Maxaa lagu dagaalamay? Xadgudub dhuleed baa dhulka la samey, barta yani dhagtaa dhiigga lasu daray. Waa Pakistan iyo wadanka Iran. Caawa just now hadda dagaalaa socda, gantaale lasula adeegsanaya, kaarayaal iyo hub. Marka waxaa la rabaa ummadda Soomaalida iyo siyaasiyiinta Soomaalida in la timaado caqliyad saliim ah, istaraatiijiyad. Isqaqabsigan maamuladan trabeelka ah iyo anaa kaa sarreeya iyo anaa kaa fiican iyo waxaas caalamka ma shaqaynayso. Maanta haddii Ethiopia Ilaahay kaa rabay, maalin alle cidna cid kaa rabana jira. Adduunka maanta xeerka adduunka waa dhammaaday. Adduunka maanta wuxuu u noqday yaa awood leh, ninkii awood leh ayaa adduunkan dhex maraya muugta. Marka Soomaaliya waa inay ciidankeeda tababarataa, kuwa weliba badda awoodda saartaa, maraakiibta ee Holland u yaala oo lacagtii ay bixin weyda lacagtii bixisaa, maraakiibtaas soo qaadaa, maraakiib kale oo dayna ah oo ciidamo la saaro oo adduunka ka soo qaadataa, ciidan badeed oo rasmi oo baddeeda ilaaliya waa inay samaysataa. Maybe 20 years bay qaadanaysaa. Intaas ay qaadanaysana waa in dowlad awood badan oo saaxiib rasmi ay yihiin u ilaaliya baddeeda ay yeelataa, sida Turkiga oo kale. Weliba aniga Turkiga la jeclaala, maadaama waddan kaa fog yahay, cilaaqaad badan oo ciidan ku tababaro oo wax badan ina ka dhaxayo. Aniga waddankaasaan ficlaan lahaa in badda Soomaaliya lagu wareejiyo, la yidhaa 20 years noo ilaali maraakiibtaada, maaragta ha joogaan, adduunkana la ogeysiiyo.
Marka yani hadda Soomaaliya wuu ku guuleystay runtii, sababtoo ah dee guuleysi ma aha wax kan, waa dhul adiga aad leedahay waay, ilaa nin shaatigiisa nin kale kuma dhigi karo.